Dowladaha Uganda iyo Tanzaniya ayaa waxay shaaciyeen in dhoofinta saliidda laga soo saarayo waddanka Uganda si rasmiya loo bilaabi doono marka la gaadho bisha Oktoobar ee sanadkani, iyadoo mashruuca dhismaha dhuumaha shidaalkana la dhammaystiray 79%. Wasiirada tamarta ee Uganda iyo Tanzaniya ayaa waxay shir ku yeesheen magaalada Daarasalaam, iyadoo dib loo eegay horu socodka iyo iskudubaridka howlaha shaqee soconaya saliidda lagu dhoofinayo. Dhuumaha ayaa waxay shidaalka ay ka soo qaadi doonaan halka la yidhaahdo Lake Albert oo ku taala dalka Uganda, iyagoo gaadhsiin doona dekadda Tanga ee Tanzania, waana masaafo dhan 1443 kilomitir. Mashruucani dhuumuhu waxa uu dhaleecayn kala kulmay dadka u dooda xuquuqda deegaanka iyo kooxaha xuquuqal insaanka. Marka si rasmiya loo dhammaystiro, dhuumahani waxay qaadi doonaan shidaal xaddigiisu uu yahay 230,000 oo foosto maalin kasta oo ah saliidda qaydhin. Dabayaaqada sanadkani Uganda waxay si rasmiya ugu biiraysaa dalalka dhoofiya saliidda, iyadoo waddankani muddo dheer uu ka cabanayay shidaalka uu dibadda ka soo dhoofsado ee u soo mara dekadaha ku kala yaala Kenya iyo Tanzaniya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.